Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha sharafta le meel kastoo joogtaan, waa idin salaami oo walaalkiin Macal Cusmaan. Maanta waxaan halkan kasoo gudbinayaa runtii arrin gaf ah oo aflagaado ku ah macalimiinta dugsiyaasha meel kastoo joogaanba uu soo gudbiyey sheekheena sharafta leh, xafidahullah, Sheekh Shibille. Arrintaas iyadoo macalimiinta uu ku sheegay dugsiyaasha inay u furteen, waa hadalkiisi, ganacsi u furteen. Macalimiinta wuxuu yidhi waa akhlaaq xun yihiin macalimiinta, waxa weeye waa khaa'iniin macalimiinta, Alla subxaanahu wa tacaala kama baqaan. Wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed ummadday diinta ku dirayaan, qaar baa gaalo u shaqeeya. Wuxuu yidhi wasaq bulaacade ay ku dhigaan mataqaanaa dugsiyaasha. Waxyaalo badan oo hadda video inaas daawateen laga yaaba meeshaan kasoo koobi karin buu video ku sheegay. Nabigeena suuban sal Allahu alayhi wasalam waad garanaysaan, maa kaana faaxishan walaa mutafaxishan. Yani nabiga sal Allahu alayhi wasalam ma ceebeyn badnayn, qof ceebeyn badan ma ahayn. Waxaa weeye dhowr qof oo macalimiin oo laga yaaba inay dhaliil badan leeyihiin, waxaa fiicnaan lahayd inuu gooni ula shiro, ayaga la hadlo, ama haddii kale dee culimmadeenna waaweyn, Ilaahay subxana wataala noo xifdiye, inay si imaadaan ay dhahaan: "Arrintan maxaan ka qabanaa?" Oo arrintan iyadan waa arrin noocaana jirtee xaafadda Islii ama Nairobi ka jirta ama Soomaaliba ka jirta ama dibadda ka jirtee, maxaan ka qabanaa? Laakiin inuu miidiya soo istaago, khudbadna soo istaago, macalimiinta uu saa u ceebeeyo, waa waxaan aad iyo aad ugu xunnahay weye. Haddana uguma hayn, run ahaantii uguma horreynin Sheekh Shibille. Waa taqaanaan, hadda ka hore wuxuu yidhi gabdha Soomaaliyeed ayaan London ku soo arkay oo 700 leh, 700da oo dhammaantood oo AIDS wada qabaan uu yidhi. Arrintii iida eed Cabdixafiid, Ilaahay subxana wataala xifdiyo, oo Universal TV u shaqeeya ayaa soo baari. Yani dad barkiis waxaa laga yaabaa seeba kusoo baari. Meeshan waxaa jirta information laga hela NHS-ka laga hela ayaa jirta. Meeshii buu soo baari, wuu dabagalay, wuu dabagalay, wuu dabagalay. Markii dambe waxaa la yidhi 700 iska daa iyo 10 Soomaali ah oo AIDS qabto meel wada joogta kama warqabnaa la yidhi. Yacni waa arrin aad iyo aad u foolxumo badan oo markii dambena aad ogtihiin tii yani ka dhacday oo la soo ogaaday Sheekh Shibille oo TV dhan uu ka hadlay arrintaas. Arrimo badanaa jirto run ahaantii Sheekh Shibille uusan ka fiirsanin oon leenahay ka fiirso, nin weyn oo sheeqaa tahay, sharaf leh, agtaanada ka fiirsan leena waxyaala aad ku hadlayso. Hadda ka hor wuxuu yidhi Yurubta waxaan ku soo arkay mataqan dad dhan, magaalo dhan oo wada dhirlaan ah, magaalo dhan oo wada dhirlaan ah, oo booliiskooda dhirlaan yihiin, oo mataqaanaa macalimiinta dhirlaan yihiin, oo iskuulka dhirlaan yahay, oo wax kasta dhirlaan yihiin aan soo arkuu dhahay. Yurubtii Maraykanka dadka jooga markhaati idinkaa ka wadaaya, hal magaalo oo wada dhirlaan oo macal carruurta iskuul lagu aado bal noo sheega. Ma jirto. Meelo dalxiisa waa jiraan oo loogu talagalay special holiday oo dee mataqaan dadkan dad fasahaadsan weeye loogu talagalay waa jiraan. Laakiin magaalo dhan oo macalimiintii booliis ay dhirlaan yihiin waa hal hadal aan sal iyo raad lahayn weye. Marka sheekeena sharaftan annaga waxaan ka saxaynaa waxyaalaha barkood ood ku hadlayso, nin sharaf lahaa tahay, aad iyo aad isaga ilaali wey. Midda kale, maxaa la sixi karaa? Macalimiinta waa rafaadsiyin, dhib baa haysto. Wuxuu yidhi waa ganacsi. Hadday ganacsi tahay, runtii carruur badan ay bilaash ugu dhigaan, carruur badanaa mataqan agooma ay u dhigaan, carruurtaas waa ceyrin lahaayeen, ma ceyrin karaan. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa lacag fiican ku daro oo mataqaanaa haddii kale carruurta hadday dhar fiican soo xiran lafteeda ka ceyriya dugsiga. Dugsi cunug lagama ceyrin karo, subxaan Allah, cunug dugsiga laga ceyrina ma leh. Macalimiinta waad ogtihiin, ummadda Soomaaliya waa laf dhabarkeedii, waa dadka tawxiidka dadka bara wey. Yacni shiiq dhan oo la sheegaya macallinkaa soo saaray meel kasta. Waa run arrimaha laleeyahay oo mataqaanaa meelo yar oo iska rafaadsan ay ku jiraan leeyahay, waa arrin jirta wey. Arrintaas iyadaa maxaa loo baahan yahay? Maalin kasta culummadeena lacag ay guraan, masaajidihii ay weyneynayaan oo aad u sii weyneynayaan. Soo kama habbooneen macallimiin fara badan oo waxaa jira Xamar iska rafaadsan oo meelo yara duqasho ku jiraan? Soo ma fiicneen dowlad iyo culummo iyo caamo iyo dadweyne in loo kulmo oo dugsiyaasha loo dhiso? Kuma fiicneen? Macallimiin badan waxaa jira kirada laga saaray oo mataqaanaa gurigooda hataa kirada bixin waayayaa jira. Macallimiintii oo diintan hore u waday oo diintan runtii lafdhabarkeeda oo tawxiidka ummadda ku talaalaysay, markii Sheekh Shibil shaas u ceebeeyo, maxaad filaysaa? Waxaa filaysa waxaa weeye macallin kasta markaa inuu danihiisa raacdo wey. Marka run ahaantii waa arrin aad iyo aad loogu xumaada, walaalayaal, oon annaga aad u xunnahay macallimiin haddaan qurbo iyo dal iyo dibadba joognaba, inuu Sheekh Shibille uu saas u hadlo oo dacayadda noocaasa Uu yidhaahdo macallimiinta waxaa weeye waa ganacsi ay meesha u furteen, waa akhlaaq la'aan, waxa weeye waa khaa'iniin, waa hadalkiisii dadka ay khiyaamaan, gaala ay u shaqeeyaan. Runtii mataqaanaa Alla subxaana kama baqaan. Alla qofka ka baqaya, qofka miisaami kara yaa waaya horta? Alla subxaanadu ma miisaami kara, qof bini aadam miisaami kara ma leh. Waxa weeye annaga culummadaana waa cushbaynaynaa runtii. Dad badan oo hadda ka hor oo macallimiinta dhaliilay waa jiraan oo culummo ah oo dee laakiin si wacan usoo bandhigoo dhahay mataqaanaa saani saanaya dhaliila waa jirtaa. Dhaliisha lama diidano, waana waxyaalo barkooda jiro, shiiqi sheega waxbaa ka jiro, laakiin sidii uu hadda u dhigay, isuu ceebeeyey, isuu mataqaanaa dhulka ula dhacay, wax loo qaadan kara ma aha. Waxaana marka waa wax cabaar soo socda, dhowr dhacda oo Sheekh Shibil uu ku hadla ayaa jirta. Walaalayaal, annagoo culummadeena waa jecelnahay, waana u ducoynaa mar kasta, laakiin waxaa waaye maqaamka noocaasa inay istaagaan waa wax aad iyo aad aan ugu xunnahay wey. Dibadda hadday joogaan macallimiinta waa ku dayacan yihiin, hadday dalka joogaan waa dayacan yihiin. Beddelka wax loo qaban lahaa oo meelaha doqoshka loo dhisi lahaa, maalin kasta Nairobi milyoneesaa jira. Subxaan Allah, lacagta meesha taalaanaa soo arkay oo carruurtayda joogaan meeshaas, lacagta iyo bilika yeel lama soo koobi karo. Markaad adigoo sheekha oo sharaf leh oo masaajid Alhidaaya gacanta ku haya aad dacaydaynaysa, waxaa ficnaan lahayd inaad kulli dadweynaha aad ka gurtid. Waad aragtay hadda kahor Sheekh Shibil wuxuu yidhi dadka Afrika joogo kan ugu yar $1000 oo bixiya sadaqada. Dee waa runta, annaga dadka dibadda jooga masaakiin baa nahay. Waa ficnaan lahayd dadka inaad lacag ku gurtid, dugsiyaasha kontrooshid. Dowlad hadday dhalan lahayd, adiga laftaada dowladda iska dhig. Hadda ka horan waxaan idhi culummadeenna maxaa u diida xataa inay wax qoraan? Yacni nikaax markay suubinay haddaad aragtid nin nikaax xataa wax qoraya ma leh. Inaad mataqaanaa macallimiinta ma la kulmiyo, dugsiyaasha la wada qoro, ee dugsiyaasha wax loo qabto oo la yidhaahdo war dugsiyaas iyo dugsiyaas ha dayacan, maxaan u qabanaa? Sooma ficnayn? Aaday u ficnayd. Beddelkaas idaa marka Sheekh Shibili wuxuu ka doortay inuu macallimiinta ku tunto oo dacaydeeyo, oo macallimiin hataa Nairobi hadda corona markuu dhacay, macallimiintii wax siina male, dugsiyaasha waa la xiray. Qaarkooda carruurtoodii mataqaanaa runtii ay gaajo tacbaan yihiin, qaarkooda cudur ku wada dhacay, qaarkooda guryihii madow ku wada saareen, qaarkooda mataqaanaa xirfad kalmaba lahayn, marar waa rafaadsiyiin. Macallimiinta noocaas ahaa inaad saacaddan tidhaahdid waa khaa'iniin oo mataqaana Alla kama baqaan oo dugsiyaasha waa ganacsi, ganacsi hal aayad ma goysaan dhahnay hadda ka hor. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu culummadeenna uu tuso qaladka meeshuu ka jiro. Qaladka meeshuu ka jiro nin kastoo Soomaali waa ogyahay. Wuxuu ka jiraa hoggaanka weyn, ama dowlad Soomaali ha noqoto ama culummada ha noqdeena ama dadweynaha ha noqdeena. Waxa weeye meesha ay kaa jirta talada ayaa la aadaa. Macallinkan maxaa doqosh geliyey? Dadweynihii lacagta ma siiyaan. Marka walaalkay sharafta leh oo Sheekh Shibiirle, waxaan kugula talinayaa, bal hadda dacaydan waaba dhacday soo maaha, campaign biri bilow. Mataqaani waxaan u mahad celinayaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala businesska u barakeeya aan leeyahay ninkii la yihahdo Cabdirasaaq Jiir. Ninkaas hataa wax kale iska daya, dugsiyaashii ayuu tartan u qabtaa, lacagtii jeebkiisu ka bixiyaa, iyo dee of course dad kaloo caawina waa jiraan, laakiin weligii ma arkin culummadeenna waaweyn oo dhahaya dee meel loogu yaro xaflade ah oo dee tartanka ay joogaan waa arki, laakiin hebel iyo hebela u istaagay oo meel laga soo saar ma arkin. Private inay u subiyaan waa laga yaabaa, Ilaahay iga og, laakiin ninkaas okol wax badan u istaagay. Waxaan arkay masaajidka oo ka dhisan Islii uu asaga mas-uulkii Cabdirasaaq Jiir, intaasoo waxaa jirta oo arday oo wax lagu baro oo lacagta asaga bixiyo. Qofka markuu Ilaahay maal siiyo waxaa la rabaa ummadda iyo diinta inuu ugu gargaaro, laakiin inaan khudbad iska soo istaago oon dacayd iska galo ma fiicno. Marka walaalaha sharafta leh, macallimiinta ha loo dadaalo, war macallimiinta ha loo dadaalo. Wallaahi dal iyo dibid macallimiinta waa dhiban yihiin. Markaan wixii dhaliila si loo joodiyaa jirta, waddo loo maraa jira. Nabigeena sal alayhi wasalam ma kaana faaxishan walaa mutafaxishan. Tanoo kale waa dacayad aan geed loogu soo gabanin. Markaan sheekheenana waa ka saxaynaa arrintaana, waxaana leenahay hadda kabacdi waxyaalahaas ku hadlaysa aad iyo aad ugu fiirso. Waxyaalo badan oo laga hadlaa jirta oo dalkeennii baa burbursan oo dadkeennii baa caawimaad u baahan oo mataqaana qof asagaba dadaalayo laakiin waxun ka dhiiman yihiin, inaad mataqaana aad dacayd la dul martid waa waxaana aad ugu xunnahay weeye. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr jazaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.